إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي بالتعاليم الصحيحة.
Runtii farxaddayda farxaddaana uurkay gali may ha koobo karo, may ha koobo karo. Baydhabo madii ana hawaadiye ha gali, runtii farxadda ana uurka ka faraxi runtii ma cabiro karo, ma cabiro karo. Reer Baydhabo sida quruxda badan hayandhawayteen ciidanka faraxsana qalbigaya kuwintiin, qalbigaya kuwintiin. Magaaladun Baydhabo Jannaay runtii magaaladii aan haka barbaariyo, wal haka baradi, haka ciyaari, 27 sana yaa ku maqanay, laakiin uurka inka taali qaahiryo roogi. Wallaahi mar walba han du'aay jari. Reer Baydhabo wali ahaayeen reer ahlu karam, reer martida soorow, reer akhlaaq wanaagsan, reer wali ahaayeen runtii ciziga iyo sharafka ilaaliyaw, reer wali ahaayeen isjeel halqabiil eh. Ilaahayna wali kurajaayay mar lamaad sidii iyo haada jarti isi ku faylan ina Ilaahay ka weela iida sinjeelo walaalkiin sinjeel sinhilowsan oo geeg sinkooy si dadka kalena ay u fahmaan. Runtii dad badan baa xalay markaan kelimad yar aan ku hadlay yaraaheen, "Sheekh, waa fahmi la'nahay, nala wadaag, nala sheegare." Runtii waa ku faraxsanahay, waa magaaladeydii oo qalbiga iiga taalla. Intii aan maqnaana wallaahi qalbigaad iiga taaleen reer Baydhabo. Baydhabo daa'iman waa ku faanaa. Dhowr jeeroo aan dacwo u tegay Yurub, dadka isoo dhoweynaya markay maqlaan Kenyaawi reer Baydhabo ahaa, iguma soo dhoweynaynin qabiile, reer Baydhabo ahana ii soo dhoweynayeen. Baydhabo hal qabiil weeyaan. Dadka kala degan ee dadka jooga inta ku nool waa hal qabiil. Halkaas qabiil ayuuna Ilaahay jecel yahay. Runtii Jannaay waxay u ahayd Baydhabo markii halka la ahaa, markii halka qalbiga la ahaa, aan maxaa tiri maymay aan la kala ahayn oo hal la ahaa, laysku duubnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Baydhabo, Baydhabo Jannaay iyo inta Koonfur Galbeed oo dhan, maanta wayba ka sii weynaato, Koonfur Galbeed bay noqotay, in ay hal qabiil noqdaan, hal qalbi ku wada shaqeeyaan, isjeclaadaan, isku duubnaadaan. Sida quruxda badan ee aad ii soo dhoweyseenna aad iyo aad baan runtii u jeclahay. Aeroboorkaasaa la ii buuxiyey, madax iyo shacab buu ii yimaadeen, culimaa udiin iyo caamabo ii timid, rag iyo dumarba, yar iyo weyn, waa lay qaabilay. Runtii waana waxaan idinka filaayey, waana waxaad ahaydeen ahaana doontaan. Ilaahayna aan idinkaga baryayo midnimadii reer Baydhabo iyo jacaylkoodii iyo halkii qabiil iyo halkii qalbi ay ahaayeen Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha soo celiyo. Dadkeedana Ilaahay waxaan ka barya qalbiga Allah u nadiifiyo, qalbi qof keliya kuwii ku shaqeeyana Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, mar walbana u ducaynaya, cid walbana aan ka baryayaa in ay u ducayso dadka reer Baydhabo in ay berisamaadkoodii Ilaahay mar labaad inuu Ilaahay u soo celiyo. Aad iyo aad baan runtii idiin salaamayaa. Waan idinla joogi doonaa maalmo hadduu Ilaahay yidhaahdo, meel walbana waa tegi doonaa biidn illahi tacaala. Waa wada hadli doonaa, waa wada ducaysan doonaa. Barnaamijkan u socdana barnaamij siyaasi ma aha, barnaamij siyaasiya ma aha. Waxaa ila jooga waa ugu yaraan labaatameeyo weriyaal weeyaan. Wariyaalkana mar walba waa la hadlaa. Warka kiisa fiican qaada, warka kiisa midnimada keenaya qaada, warka kiisa dadka isu soo dhoweynaya qaada. Ilaahay wuu idinka abaalmarinayaa markaad wax ku dhistaan hadalkiina, ficilkiina wax ku dhistaan oo aydan ku burburinin. Waxaan u imid waa diin, waa walaalnimo, waa jacayl, waa qalbi wanaag, waa cafi walaalka. Waxaan idinka codsanayaa reer Baydhabo idinkoo dhan, shacabkiina iyo ciidamadiina, xukuumadii shacabba waxaan idinka codsanaa, culimo iyo maaragtay caamaba waxaan idinka codsanaa, rag iyo dumar, yar iyo weyn, inaad garab igu siisaan barnaamijka cafi walaalka, in aan gelinno guri walba Baydhabo, aan sideedii hore ku soo celinno. Aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تعاليم الصحيحة ينجلي زيف.
ارتضاها ذو الجلال، فاتبع هدي النصيحة ترتقي نحو المعالي.
من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. ضبح وخيول وندى، وهج وجبال شماء بالدين.
تعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال، وبأحكام صريحة ارتضاها ذو الجلال، فاتبع هدي النصيحة ترتقي نحو المعالي.
نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. ضبح وخيول وندى، وهج وجبال شماء بالدين. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من.